Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way raxbaabsana, raalli ahaada. Gobolka Awdal guud ahaan 382 goobood bay ahaayeen. Dhammaantood si nabada ayay kusoo hoydeen, marka laga reebo laba goobood oo degmada Baki ka tirsan oo waddadii gooday oo kasoo wareegay xagga Gabiley, iyo laba goobood oo ka tirsan Saylac oo dhulkaa bacaadka ku habsaamay, laakiin xalay goor hore xidhmay. Guud ahaan gobolku waa nabad. Waanigii xalay idinka warramayo. Magaaladuna waxayba xidhan, goobaheedu ay dhammaadeen oy dadku ka dhammaadeen 5tii galabnimo taqriiban. Xalay toole waa lasoo dhameeyey maamulka natiijada. Markaa goobuhu halkan waxay kusoo xaroodeen, goobihii ugu dambeeyey waxay kusoo xaroodeen 5tii aroornimo iyo barhkii ay goobtii ugu dambeysay oo goobta Camuud ahayd kusoo xarootay. Guud ahaan alxamdulilah, si fiican bay u dhacday. Shalay toole guul baynu gaadhnay, guul qarannimo baynu gaadhnay, doorashadii baynu qabsanay. Xalay toole 6dii galabnimoba waxaa bilaabmay social mediaha iyo TV-yada iyo dadka baraha bulshada ka hadla inay ka hadlaan natiijooyin been abuura, misinformation and disinformation. Xalay toole guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka uu ka hadlay, digniin baanu bixiyey. Waxaanu sheegay in natiijooyinka iyo malaawaaladaas iyo booliskaasi aanay sharcigu ogolayn, isla markaana dadka ay maran habaaminayaan, ayna keeni karaan xasilooni darro amni iyo mid bulshaba. Aniguna imika waxaan leeyahay, waar natiijada halka laga soo saaraya waxaa laga soo saaraa marka hore goobta, waxay soo gudubtaa degmada, gobolka, heer qaran, waxay u gudbi doontaa gobolka. Haddii waa natiijadii, waa hubin uun baanu wadnaa. Inanka gobolkii markay u gudubto waa lasii hubinaya, heer qaran baa loogeya. Inanka afartaa jaranjaro intuu ka boodo iska soo qoraya natiijooyinka soo kordhay waa sidan iyo sidan iyo sidan, waxaan leenahay waar bulshadaada u tulo, magacaaga u tulo. War beena oo aad sheegto noqda ka koobaad waxaa ka fiican war runa oo noqda aad sheegto oo noqda ka boqolaad. Saaxiibaday, waxaan leeyahay saxaafadda, war arrimaha inaga joojiyo, ka waantooba. Anigana weliba waa laga kiintiriyahay. Saxaafadda reer Somaliland si gaara ha uga digtoonaato arrimahaasi.